Lahayn birtay naga aslahayn. Ininku maanta un ka awood badanay, birta aan ka asalno, waad ku socon kartaan, waa idiin soo dhigay.
Waan ogahay inaadeer inay saa tahay, waa ogahay. Oo iska daa ku Ciise oo maxaa la yidhahday Boorama degane, dumarkay qabeen beeni oo dadkani uleeyeen, dumarkay iyagu qabeen ayay dadkani uleeyeen, oo waan kula qabaa. Laakiin anaga sharaf baana nagu ogyahay, maatina dhex degan lama dagaalamayno inaan ayaan yidhi keliya. Laakiin ragga nuqdadooda handhigna kumaan dhihin. Ragga waan ka oqdad badanahay. Aniga caawa kula jooga, ani waan soo dhex deganaa 3 sano reerkan, waxay yihiin baan ogahay. Haddii maanta aniga laigu dhiibi lahaa qori, magacoogaan tiri lahaa. Laakiin aan waxaan yidhi keliya, ilma adeerayaal, maatidana dhex joogto yaanan iyaga ku dayan. Iyagu waa uskag, iyagu waa kansar, ma rabni markaa inaan iyaga ku dayano. Tii ay qabeen oo islaantooda oo ubad u haysa, ilmaadeer, oo weliba dumaashigeedoo dhaawaca dhakhtar biyo ugu geynaysa.
Inaad xawaayaan kaasoo dhex galo. Xawaay, dhegeyso, eegan kaasoo yar dhex gala in yar inaad eri fahan. Waxa weeyaan maanta inuu Ciise kacay bay arkayaan. Marka waxay samaynayaan inay ku dejiyaan, ay yidhaahdiin: "Walaalayo, waan nifasaxnay, wax buuqana naguma soo wadno, wax dagaalana nagula soo wadno, halkaa iska jooga." Eeg, adigoo kacay baa lagu arkayaa, wax weyn dagaal usoo bandhigay, in lagu hor joogsan karina way ogyihiin. Marka intay sidaa kugu dejiyaan iyay hodhowna waxa weeye inay gobonimada halkay ka bilaabayaan, ay waxa weeye dhibaato ku horseedayaan.
Waan ogahay.
Marka inaad waxa weeyaan tidhaahdiin nabad baanu waxa weeyaan inagu sidooda ma nihin walaal, inagu sidee. War waxa weeye gabadh uu sabaroon qabo oo Boorama dhexdeeda lagu qabaa la googooyey oo Ciisaa.
Ogahay, anaaba garanaya lafihii ugu cadda.
Maan qaataa mikrofoonka anu?
Dee haddaa waa cadow, haddaa gabadh kale oo iyadna degan deegaanadiina Xariirad iyo Zaylac iyo Lugahayo degan, iyadna la qabto, ha la gogoyo. Haddii la gogoyo gabadh Ciise ah oo Boorama joogto.
Gooyaano way dilaanoo ninkii oo askaraya, in adeer, oo dowladda Somaliland u shaqaynayo oo Boorama dhex degan oo Ciise ah ayay diginta ka dhigeen. Waa ognahay taa, laakiin anagu uska gayaanan ku dayan. Weligeenba nadiif baa nahay, caloosha anagu kama xanuunsano, kama buno sidooda.
Ha, may waxa dhacday
Ani hadda dadkan ka hadlaya inay fahantiin baa u malayn.
Waa ma qaataa?
May inaad Horta waa kugaamisaasina, dhegeysta.
Igaalo ma qaadanaa mikrofoonka de?
May sugdee, hadalne. Maanta leyl baan muudka ku jiray marka.
Haye, haye, wada, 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 haye.
Baalki maxay ahayd, walaa Isaaq walaa Gadabuursi. Horta Isaaq dhul nagu haysta oo meel nagu haysta anu ma arkin ya, laakiin Gadabuursigu xuduudihii waxa way soo dhaafeen. Markaas waa inaad dariiq bahalkii maxay ahayd la iska mariyo, laakiin dee magaaladoodiiba iyagu iska gubeen. Laakiin dhul Ciise kumay dagaalamin, kumay wax dee wax kamay muujin. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay baalki maxay ahayd Somaliland dowladda la leeyahay waxaa uga fadhinaa maanta inaa saami qaybsiga la qaybiyo oo saddexdaba la isleekeysiiyo, cadka Isaaqa la siiyo, cadka Gadabuursiga, cadka Ciisaha la simo. Weynahayn waa lagu kala dhaqaaqi de. Tuulooyinkayga waa soo, deegaanadeeda waa soo wal xiran, calankii Soomaaliya ka tagi, Soomaali weyn baa Xasan Sheekh baa iyaa kusoo dhaweyn. Weynahayn ha la simo Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciisow, Somaliland ha asinaadaan oo mid ha noqdaan. Weynahayn waa lagu kala bixi
Halkaa su'aalan kaa dhex weydiiyo.
Sax.
Su'aal baan halkaa kaa dhex weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay, nimayow, sida maxaan ku dhahday Ilaahay inuu na dilayo uu og yahay iyo uu og yahay Saylac inuu Ciise leeyahay Samaroon. Waxa weeyin markaa ciddan soo tirayso ee dabada ka soo tuujinayso ee waxa weeyin in maxaan ku dhahdaye ee Soomaaliya ee Saylac ay ku noqoto in qayb Isaaqa ka tirsan oo Isaaqu gaar u leeyahay, isaga uu soo bareeri layahay Isaaqi. Cidda uu dabada ka soo gujinayo waxa weeye saddex usoo tuurayana waa Samaroon. Samaroonna wuxuu og yahay inuu halkan Ciise leeyahay, waxa weeyaan uu haddii uu awood yeeshana uu ku qaadanayo. Marka cadowga koowaad ee adiga kuu soo bandhigtay dagaal cad kuuguma soo bareerina, siyaasad buu wax inuu ku qaato doonaya. Waa inaad fahantid baasha.
Waa
Waa 3 sano Cabdiraxmaan Ciro ku maqnaa, maxaa ku dhahay, dhegeyso. 3 sano Cabdiraxmaan Ciro ku maqnaa Imaaraadka. Waa inaad fahantid, 3 sano ku dhan ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku maqnaa Imaaraadka. Heshiis buu kula jiray. Wuxuu ka yidhi: "Dhulkan anigaa iska leh, badanna anigaa iska leh, waatan lacagtiyo waayee boor ka soo dhis, waxaan duminaynaa boorka door."
Maxaa kula Jabuuti ka dhisan, Jabuutina sidaa baa ku burburinaynaa, cid kale si kulama degan. Haa, adigaa gaar iskara soo ma haa, lacagtii bijaabka iskaga soo shubtay. Ballaangaabnimadiisa meeshan rag inuu leeyahay biyuun ogey.
Sax ah, may maanta waa kala geeyay Cabdiqani Berbera.
Waxa weeyaan waa inaad fahantiin.
Dhaqdhaqaaqa la soconayo.
Anigu waxaan inay arkaa dad maxaa ku dhahay baasha aan fahansanayn.
May, waa fahansanahay, waa fahansanahay Siligle inaadan Cabdiqani waa kana noo geeyay Berbera oo dhaqdhaqaaqa miraadka dhakaa baa ka warhaynayna ya.
Marka Eeg, su'aal hadda Su-aashan kaa
Ya.
Salaamaya saacadda baa
weydiin su-aashan kaa weydiinaya waxay ahayd.
Sax.
Hayeen adeer, su-aashan kaa weydiinaya waxay ahayd, war Isaaq miyaad aragtay dhulkayga sheeganaya baa tidhi. Isaaqu dhulkaaga ma sheeganaye, siyaasadda inuu kula wareegu doonayaa. Waxaa soo tuuraya Samaroon ee waxa weeyin eeg, xitaa dadkan wuxuu ugu laayay Boorama dhexdeeda waa in lagu idhaahdo Isaaq naguma jiro. Eeg,
Sax.
dhinac waliba uu ka eegay, xitaa markuu Jabuuti dhex yimiday isagoo waxa weeyin ogolayn inuu halkan xeer lagu qabto, qasab bay ku noqotay. Kolkuu Boorama dhex tegayna nin dhulkii jooga ma cabsoodaa? Waa maya, ma cabsooda dee.
Ha, may a kuu sheegan.
Su-aashu waa sidaas.
May horta Inaadeer waxaa leeyahay anu walaa Isaaq baa qon walaa Gadabuursi baa qon, labaduba waa laba cadow oo leeyahay ya.
Markaa ku soconaya.
Markaas ninkii bahalkii maxay ahayd dee wanaagga gadiida sarrayntiisana iska diid. Annagu anigaa sheegaya ee dhakaa ka dhex sheegaya, dhulku waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya iska le, walaa Imaraad male walaa Itoobiyana male. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeedna anoo Soomaaliya u doobinaya oo dul fadhiya oo eegaya. Marka Soomaali weyn yaa tuulooyinkayga calanka ka taagi weynahayn, saami qaybsigaygide yaa u sinaan dadka oo heli oo cadkaygiibaa heli. Gadabuursi iyo Isaaq iyo bahalkii maxay ahayd Samaroon Somaliland way ku sinaanayaan weynahayn, waa la kala bixi de. Markii horeba qabiilo heshiiyahayn, amba waa kala baxaynaa amba waa bahalkii maxay ahayd wixiina dhakaabaa la iska dhigay ya. Dhalinyartii Guban oo dhan waa wala way fadhiyaan, waa shomeer. Faysal Cali Waraabe waa kii shalay uu lahaa gargaarkii xilligaa loo keenay, sidee ugu keentay gargaar? Waa cadow, waa cadow xun oo ognahay. Marka waxaa ma dhacayso, taana tallaabo sharci ayaa looga qaaday. Weynahayn hadal haddii dana dheersado dhiigooga noo xalaala, labadaba dhiigooga noo xalaala. Diyaar waxaa dhalinyarta Ciise ee Guban iyo bahalkii maxay ahayd waxaa diyaar u nahay inaan dhiiggeena dhulkeena u daadino. Talabaad Ciise wuxuu faa'iido ku qabo ma jiro dowladda Somaliland la leeyahay.
Waraan inama maqlo, madi maqashin aniga horta bal shaashada garaaca.
Ha ha waa ku maqlaynaa si fiican.
Codkaa istaagay, inama maqlaan wallaahi, bal shaashada inoo garaaca.
Ku maqlaynaa inaadeer, waa ku maqlaynaa. Marka
Inama maqlo, madi maqashin.
Dowladda dhegeyso
Hadalkuu googaya, aniga hadalkiinu iga googaya, marka malaha shaashada istoogtay. Shaashada inoo garaaca.
Ha, maa lay maqlaya? Marka dowladdan Somaliland isku sheega bahalkii maxay ahayd dhalinyartan Guban ee ku nool lahay Guban faa'iido kuma qabaan. Dowladda Somaliland baa Ciise saa waxaa jiisanayo oo sidaa u haysto faa'iido iyaga ku qabaan, laakiin dowladda Ciise faa'iido kuma qabo Somaliland. Markaas amba dee dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, waqooyiga yare waqooyi galbeed yar carooday dee annagu waxayna Soomaaliya yaa dee ku biiraynaa oo saami qaybsigeennii dee scholarshipka waxaa kasta ka helaynaa weynahayn. Dee cadkaygaan na siiyo, hala dhigo, dhalinyarta naloo shaqo geeyo, dakhtaraana noo dhiso, wadooyinka hala dhiso, hala qabto wax kaste. Waa ka baxay, wabilaahi tawfiiq.
Su-aal yar baan ku weydiinaynaa adigu mahadsan. Talyaanigu intaad Soomaaliya hoos tegi lahayd, macnaha Soomaaliya haddana ka beryi lahayd nin kaloo sidaada ah, school aidis iyo scholarships iyo wadooyin aidis, miyaadan karin inaad maamul goboleed samaysato ood iskoolada adigu dhisato adigoo Ciisaha, weliba caruurtaada Ciisaha iyo maxay ahayd meesha caruurta soo koraysa, jiilka soo kor, inaad iskoolla u dhisto, dhakhaatiir u dhisto, wadooyin u dhisto adigoo Ciisaha, miyaadan karayn inaad midaas samaysato? Su-aasha iga jawaab.
May, waa karaynaa, waa karaynaa, waa dee taa waa karaynaa, waa taa doonayna ba anaku horta.
Okay, maxaad
Deegaanadina inaan u madax banaano oo u madax banaanaano. Dee dhulka horta dowlad bay leedahay Soomaaliya la yidhaaho. Xilligaa baalki maxaa ahay maamul Somaliland dee saamigeennii hadday dhakaa dhigi weydid, hadday dhigi weydo dee waa isba madax banaano waxaan isirnaa Guban baa ka taagaynaa. Salal wax la yidhaahna anaku ma garanayno, waa Zelac iyo waxay ahayd Awdal.
Zaylac iyo lagu hayaa gobolka Awdal baa la yidhaha, wax Salal la yidhaha ma garanayna anagu. Marka dee inaa waa u madax banaanayna deegaankeena dakhtare, waxaa kadibna annaka qurba joogo Ciisaa dhisayna oo wadooyin wax kasta waxaynina oo dee shicibkeena garab joogsanayna. Markaas waa kaasaa bay la tahay, Makhtirow.
Waay, waad fiican tahay inaad meel fiican baad soo dhigtay, laakiin waxaad moodaa maxay ahayd xoogaa in waxyaabaha qaar ay ku socon adan wax laba erey aan dhaho wiilkaa Talyaani baan laba erey u yar caqli celinayaa. Taliyahow.
Raggaa kalena siiya hadalka.
Waay, halka ereygaasaan kaga baxaya, laba erey oo kooban baan dhahay.
Maxamed oo
Keligii laba iyo meer.
Waay, taliyahow, inaadeer anigu waxaan kuleeyahay mataqaanaa ninku yidhi macnaha ninku siraha faaliin baa la yidhi. Nimanka marka horeba hadday saami qaybsi nala rabaan, marka horeba na siin lahaayeen, oo saami qaybsi nalama rabaan. Marka inaan wixin xoog ku dhacsanay noqonaysaa. Ikadi ikadi ikadi, taliyahow. Wixin inaan xoog ku dhacsanay noqonaysaa oo dee dhulkeena aan ka xoreysano, aan dambena wada hadal aan la gelin, kii yimaadana futada xabad laga geliyo, ilain xabad baa lagu jawaabi kariya, lagu wada hadli karaa keliya. Walaal iyo macnaha waxba isi ma jirto, dunidan kama shaqeyso. Midan waa Africa. Afrikana ninkii qori haysta, ninba ninku ka qorya badan yahay ayuu ka awood badan yahay kana laandheereysan yahay. Midaas ogow. Macnaha Somaliland haddaad weli rajo ka qabto, habeen ma jirtid, habeen ma jirtid inaad macnaha Somaliland inaad rajo ka qabto maba ahan inaad guban iska samaysato ood intaad iska yabyabto. Ikaadi, waad hadashay, ikaadi inaad kaama soo dhex gelinay. Intaad iska yabyabato maamul goboleed Soomaaliya si guudna Soomaaliya uga tirsanad, laakiin maamul goboleed sida Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo saasoo kale inay ku ahaato, wadooyin iska dhisato, dhakhaatiir iska dhisato. Soomaaliya de magacanba dusha guudun bay ahaanaysaa. Hadhow haddaan Soomaaliya kalena dee dhulka Ciisaan isku midaysan karnaa. Hadda maaha, taasi waa mustaqbalka. Mid kale, hadal hore hore ayaan daba socdaa gabadhii hore dhahaysay oo macnaha Ciisuhu dadka kale lamid ma ahan, waa inaan wanaaga iyo macnaha xeerinaa, oo macnaha waa inaan maatida lalayn. Maatida niyo in la laayo waa ku qasbannahay in macnaha maatida la laayo, la xasuuqo oo meeshaa degan. Innakaba haddii maanta maatideenu ay halkaa deganaan lahayd, Samaroonku naga awood badnaan lahaa, uu ina xasuuqi lahaaye. War Ciisow, inta meeshaa joogto haddaad maqlaysaan, ilmaadeerayaan, xabadda bilaabo, maatida xasuuqa. Samaroon waxay macnaha qadariyaan ninkii xasuuqa. 91-kii Isaaq baa xasuuqay, 34, dhowr 34 sano ay aamusnaayeen oo ay shib shib ku jireen, macnaha may hadli jireen. Hadda marka la xasuuqay maanta, maalinkii dhowd marka la xasuuqay, haddana 15 sano, 20 sano ay aamusnaanayaan. Bal ka waran inagu haddaynu 1000 ka dilno? Wallahi 100-ka soo socda inaysan hadlayn. Samaroon shibtaasay galaysaa, edeb bay yeelanaysaa. Kuwa Jabuuti joogaan hadlayn, kuwa Soomaaliya joogaan hadlayn, dib dambe noogama daba hadli doonaan. Marka edebta bara, laaya, xasuuqa meel kastood ku aragtaan. Waa idinka baxaniyo wanaagna ha xeerinina. Ciise sidan buu u dagaalamay, sidan buu u dagaalamay ha dhahinaniyo, si arxan daran u dagaalama. Weliba mid qoorta ka mariya, lug ka gooya, gacan ka gooya, caruurta yar dheg ka gooya, islaamaha dheg ka gooya. Markay soo waaweynaadaan ha xasuustaan, dhegtan nin Ciise iga jira ha yidhaahdaan, gacanta nin Ciise iga jira ha yidhaahdaan. Waa idinka baxay.
Baalki waa runaha, caruur dee wax la dilo maaha. Ee anaku ninka baaluqee dagaalka dagaal ogaa ee dagaalka soo galaa toganayna. Marka waa kaayo.
Rag ma joogaan meesha inaad ku socda, ragga kale aan hadalka siinaynaa. Keligii iyo meedo Maxamed oo ku socda.
Horta in yar baan ku darayaa, in yar. Horta soo lama maqlo, se lama maqlo, ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Hay, sida sida sida.
Horta in yar baan anugu ku darayaa, waxa weeyaan intaa yari wiilkan.
Loo diin loo meel walbana laga garanay la yidhi ma jirtiin, wax jira ma tiin. Waayo hadduu maanta Gadabuursi Isaaq wax war aan ays ogeyn, dhakila intaa lagamuu saarayn oo muu yidhaahdeen aqalkayga dhexdeeda waxaan ku samaysanayso kuma samaysanaysid, wuxuuna waxba ka gelin uuna dhulkiisii aan deganayn oo haddana waxba ahaynba. Taa ani waxaa taa oo ku dhan waxa iiga sii daran iminka tii shalay la sameeyaa iiga sii daran ani, taasoo ah xamaasadda iminka taagan oo la arkayo ina meeshayadii la keeno nin kaloo dee iyaga koogii loo daayo. Dadka isku wada mid maaha, qaar way aragtidoodu way dheer tahay oo si kale u arkayaan. Marka annaga maanta nooma simana labaduba. Kii aan qabanayna soo doonta waan tumaynaa, kadaa ku yidhahdee Ciise afka ka dharbaax isaga miskiinku muxuu af isaga kaga bilowba. Adeer, way dhammaatay miskiinnimo daaye maxayga waar annagu bini aadan baa nahay, Soomaalida un baan nahay. Bal han ka fikira ninkaa maanta la dilay in inteleg baa la gaadhsiiyaa, ka fikira bal. Waa la diloon baana soo gaadhay, waxa la gaadhsiiyey in inteleg buu noqonayaa. Qof dhan oo ku dhex degan dil waa sidee? Adeer, aan iska dayna jiljileeca.
Ka aan qabanno waan tumaynaa. Annagu dhulkumaan duulin, aqal oo ay leeyihiin maan doonin, waa dhulkaygii ma iyagii Isaaqbaa way noo siman yihiin. Annaga inay noo afuufin Isaaqu, waxan ba waxa ka dambeeya dabada ka riixaya waa Isaaq. Adeer, kombulogan waa kombulo ay ku talagaleen, bal maanta la fasaxay berinimadii waxaa caalam xagee haddii lagu talagelin. Waa lagu talagalay. Maanta ayaa la yidhi waxaan waan samaynaynaa Ciise uu samaystay xeerkaagii ma bal berri waxa inta haleg haddii waar shir kastoo la galo oo ay galaan iyagu waxay noo annaga inoo tashadaan. Runta haddii aan ka hadalno, shir kasta ay galaan maaha inaan u malaynin Ciisaha xeerkiisa see maxay maaha. Hadduu waxaa sameey, inagu waxaa sameeya buu ka leeyahay. Waa mastermindigu waa Isaaqa. Xagga laga eeg mas meel musun ka soo qaataa. Eeg, maanta haddii annaga Isaaq ixtiraam noo leeyahay, intay xamaasaddu socoto, haddii uu meerka bedelayo ama kuu doono ha bedele, ilaan meesha waa ismaamul, reer baa lagu maamulaa. Inay keeni inoo daayahayd waxa loogu talagalo ninka loo keenayaa. Kow, dhafarkan la taabtay. Laba, hadduu nin Gadabursiya la keeni lahaa oo dadka ayr u dareeri lahaa, xamaasadda si adkaan lahayd. Waa loogu talagalay inaa meesha laga saarto, wayna dhacayn dee. Ma ninba xaramkiisa laga saartaa? Lagama saaran karo. Taa aniga waxa iiga daran magaranaysaa, anu meel haddaan joogo, xaafad Dirdhabaan joogo, anu meeshaa aan joogo, hadduu ku reer kalaa sheekadeenna ka sheekeeyo waan caya siilkooda, maxaa hagalaan ka yidhahdaa. Hadduu kelmadii raaciyo waxaan ayaan kusii daayaa.
Dila haddaa aragtiin ba uu sheekadayna soo qaado, dhiiggiisu waa xalaal wallaahi.
Sheekadeenaba hadduu soo qaado daa inuu maxay nala noolaadee, sheekadeennaba hadduu soo qaado, qoladu doono hadduu noqdo Ciise ahayn, maxaa kaa galan ka yidhahdaa sheekadeeda? Ka bax diintooda hoos, diintaanu cayaan ku dambaababa.
Dhiiggiisu waa xalaal. Ninka sheekooyinkeena magaalooyinkeena kusoo dhex qaada, qoortayna laga gooyo, boqolkiisana waa la bixin.
Mid kalaana igu daraya, adeer, markaad dilaysid kuna aad qabatid oo arrimahan ku jira, ka Soomaaliga ka Ciise daa ku yidhahda dil isagaba dil.
Haa, kaa ka bilow.
Tacliin wallaahi annaga dhib baana waa sita Dirdhabe, annagoo iyaga biilinayna aqal Soomaali oo iyagana dhex ku Soomaali dhex yaalla ayaa aqalka lagu dhex gubayay. Annaguna kajaarkeenna dee iyaga lamida markaan dilayno, dumarkeeni ummadda kale naga qabanayso. Marka anigaan ka bilaabay, habeen madow baan kaga bilaabay sababta
Wallaahi laaya laaya, agaag xafajo iyo idoor waxay leeyihiin indho cabsooda. Bahalkii waa kaas ilaaya waxaad teehin tustiin maahine, gardaro iyo gun ha qaadanina inaada.
War wayna duleysteen, san wayna duleysteen, wallaahi billaahida. Anu xitaa habeen muuqaalaan soo dhigay, odayada la soo diray ee ogaaska u tegey, fariin baan u dhigay. Waxaan ka yidhi, ma ogaaskaa han ku duula yidhi, ma ogaaskaa xeerkii, ma ogaaskaa xeerkiina ma dhiganaysin yidhi, ma ogaaskaa wax maxaad ka doonaysiin? Ogaas baan soo dhigay. Iyaga u tagoo raggan maxay niga haystaan ka dhahadu soo weydiiya, ha niga siiya haddii wax niga haysto aan niga qaado, inay saa yidhahdeen ba ahayd. Nasiib wanaag Ilaahay ogaaska iska daayay iyo guddidu way ku fahmeen, arrinka waa lagu qanciyo, iyagoo afka duuban bay ka socdeen. Mustafa loo yimid, Mustafa loo yimid, Mustafa aniga iyaga mid baan nahay buu ka yidhi. Marka annagu horta aan isa saxno sheekadan jilicsan. Annagu maxay ma dulmiga ma jecel? Waar dulmiga hooyadii u baaba'ay ma jiro dulmi. Adaa baa lagu dulminayaa maanta, adaa xeerkaagii laaga sheekeynaya waxa ku jiro, maxaa ka gala waxa ku jira iyaga ay sabab looga dhigan maaha arrinku xeer waxa weeyaan Ciisaan barakicin. Annaguna anu go'aan waxa iga ah ina gobolkeenna loo soo gooyo. Maanta waxba kama maqna gobolkaa, boor buu leeyahay, boorka dhulkeenna aan dhisno oon annagu xaggaa iskaga dhex noolaanaba, maxay kolba meel maxay. Talabaad mid baan nii sheegayaa, anu Dirdha baan joogaa adeer. Social mediaga kii wax dhiga eed reerka garanaysiin doonta oo dila. Anu waan habeen dhow mid yar baan doonayna, waan weyn nasiib arrinkayga edeb bau fadhiyaan walaa xaggaabay social caadi uma hadli karaan, laakiin social mediaga ka hadleen ma kama hadlaan. Waan controlaa social mediaga horta. Adi ha ka imato.